Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Qurbajoog oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu idinkaga soo gudbin doonaa magaalada Viborg oo ka mid ah gobolka Jylland ee dalkan Denmark. Barnaamijka waxaan ku casuumay oo igala qaybgalaya Bashiir Warsame Cawaale oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, isla markaana siyaasadda wax badan kusoo jiray, wax badanna xoogogaal u ahaa. Marka hore Bashiir, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waan dhowahay, waana salaamahayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, bahda daadiinta Saare Maxamuud Cali iyo kaamarimaanka Cabdishakuur. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa tahay Bashiir, aad ay u mahadsan tahay. Barnaamijkan Qurbajoog waxaanu kaga hadalnaa qurbajoogta Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaataan dibudhiska, horumarinta iyo amniga dalka Soomaaliyeed. Kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan qurbajoogta?
Kaalin wanaagsan bay ka qaataan. Waa kaalin muuqata ayay ku leeyihiin dalka. Siyaabo kala duwan bayna dalka ay wax badan ugu qabtaan. Waxaa ka mid ah dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday, haddii aan qurba joog la helin qoysas badan oo Soomaaliyeed ma badbaadeen. Marka qurba joogta waxay ahaayeen badbaadiyaashii ummadda Soomaaliyeed civil warkii dalka ka dhacay iyo dhibaatadii ku habsatay. Qoyskaan lahayn cid banaanka u tagtay noloshiisu ma habboonayn. Marka waxaa la oran karaa Ilaahay wanaag ka sokow badbaadinta dalka qurbajoog baa sabab u ahayd.
Waa tahay Bashiir, qurbajoog Soomaaliyeed oo diaspora ah ayaa wadankii ku laabtay oo waxyaabo badan oo wadanka muhiim u ah oo dalka iyo dalkaba runtii kusoo kordhinaya horumar ka sameeyey. Kuwa hadda weli maqan maxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa?
Horta kuwa maqan waxay u jeedaan kuwa dalkii jooga inay qurba joog ahaayeen, dalkana ay hogaamiyaan. Hogaanka maan dalka ugu sarreeya waa qurba joog. Madaxweynahaas, prime ministerka, xildhibaanada inta badan, wasiirada, waxay u jeedaan dhammaantood meelaha bosishinada ah ee Soomaali maanta hogaankeeda iyo masiirkeeda laga hogaami laga hayo inay qurba joog hayaan. Marka kuwa banaanka joogana waxaa laga rabaa inay sida kuwa oo kale ay gacan siiyaan, maxay ahayd to Ilaahay idinkiisa kuna daydaan khayrkooda kale ee dalka waxa badan u qabanaya. Sidoo kale qurba joogta ma aan kaliya inay qoysaskii dhibaatada ku dhacday kaliya ay tahay, waxay gacanta siiyeen, badbaadin badan bay u sameeyeen dalka, sida marka masiibooyinku ay dhacaan oo kale, abaaraha, fatahadaha, maxay ahayd tsunaamiga markii badda dhibaata ka timaado, dabaylaha, waxa oo dhan oo masiibaha oo dalku dhacda waxaa ugu badan oo gacanta koowaad ka geystaa Ilaahay wanaag ka sokow waa qurba joogta. Dib u dhiska dalkana waxa maanta inta badan sababta u ah waa qurba joog. Waliba waxaan leenahay maalka la gashaday wadamada dariska sida Kenya oo kaleeto dalkoodaa u baahan. Cid kasta waxaa laga rabaa inay dalkeeda ay dhisato. Marka saraha qurxaha badan oo laga sameynayo wadamada kale waxaa habboon dalkaaga in laga samaysto. Maxaa jira, horumarna waa tahay, bilicna waa tahay, waxayna tilmaamaysaa wadaniyadaadu intay la eg tahay. Qofka dalka isagaa leh, laakiin dalaadan lahayn waxaa la yidhahdaa waa dareenku joog. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay ku daydaan kuwa horumarka ka samaynaya iyo kuwa mas-uuliyadda ka haya oo dalku inuu samato baxo, iyo kuwa sharciyadii adduunka ay kasoo arkeen nidaamka adduunka ku dhaqan yahay, maxay ahayto ilaadkiisa soo safriyey ee dalkoodii geynaya. Kamid ma ahan dhaqan xumada waxyaabaha xuunka ah in dalka banaanka laga keeno dalka la geeya sax ma ahan. Waxaa diinta iyo dalkaba dhibaatada ku ah in la geeyo. Dabcan bini aadamku waa qaldamaa. Marka qurba joogtu ma wada sax ma wada ahaan, laakiin waxaan qaadanaynaa inta fiican, inta xunna waa uga digaynaa aragtideenna inaan idhaahno walaalayaal dalkiina ha u safrinina, waxa xun ka daysta dalkiina. Sidoo kale waxaan leenahay dowladda laftigeeda gacan siiya oo maxay ahayto ilaah idinkiisa. Waxaan kaloo oran lahaa dowladdu inay shaqayso ha loo suurtageliyo. Maxaa jira, waxay ku shaqayn kartaa markay ka hesho kalsooni shacabka iyo ummadda inay ka hesho baa loo suurtagelin karaa. Marka mucaaradkana waxaan odhan lahaa in ay mucaaradnimadooda uu noqdo mid wax saxaya ee uusan noqon mid dalka dumiya. Hana ogaado qofka muwaadinka ah, qofka mucaaradka ah, hadduu qaranka wax ka sheego.
Inuu asagu iscaayay, dalkiisana wuxuu dhibahayo. Marka madaxweyne waa shaksi, prime minister waa shaksi, dalkaa ka weyn. Dalku wuxuu ku badbaadi karaa waxaa weeye, dabcan waxaa laga yaabaa hadduusan dana gaaraa wadan inuu laftigiisu doonayo inuu hogaanka dalka beri noqdo. Marka haddaad maanta madaxweyneha adugu caydo ama prime minister aa caydo, dalkaa socon waayo, adigana beri masiirka dalka ma matali kartid, hogaan uma noqon kartid.
Marka waxaad leedahay waxa aad haysato waa inaa ilaashataa oo aadan iska sii duminin, laakiin waad sixi kartaa.
Absolutely. Waxaan rabnaa in wax ku daro. Waxaad wax ku dar, dowladdu waa la dhaliili karaa, dowladdu dhaliilna way yeelan kartaa. Dabcan haddaba anagu waan u jeednaa inaan dhaliila leedahay, laakiin dhaliilaha waxaa la rabaa in si saxa loogu sheego oo la tilmaamo. Marka waxaa haysatay hadumin, waxa fiicanna ku dar. Waxa fiican waxaa weeye marka koowaad inaad saxdo dhaliil aad wax ku saxayso, tiraahdo halkaa dowladdu ka qalloocan tahay. Dabcan madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey markuu xilka doonayay, ballanqaadkiisi waa lagula xisaabtami karaa, waa lagu sixi karaa, soomada kale prime sidoo kaleeto, laakiin dowlad xildhibaanada sidoo kaleeto, dowladdu waa sidaas weeye. Marka ha la saxo, waxa fiicanna ha lagu biiriyo. Dabcan adiguna haddaad berri masiirka dalka aad nasiib u yeelato, waxaad noqon doontaa mid ka faa'iidaysta, ummadduna ay kalsooni kaa hesho. Laakiin markaad noqotid mucaarad, dee mucaarad waa qofna ma aaminayo.
Bashiir oo qurbajoog Soomaaliyeed oo diaspora ah baa wadankii ku laabtay, waxyaabo badanna kusoo kordhiyay oo horumar ah. Kuwa aan weli laabanin oo inaga aan ka mid nahay oo joogna, sidee uga qayb qaadan karnaa dib u heshiisiinta, dib u dhiska, amniga iyo horumarinta annagoo halkan joogna? Ma kula tahay inaan ka qayb qaadan karno?
Horta waa hubaa in laga qayb qaadan karo. Dabcan waxa la taaban karaa la hayaa, oo waxaa loo jeedaa kuwii tegey qurbaha dalkii waxay ka hayaan. Marka cid kasta oo qurbaha joogta waxa alla wixii hayso wanaag ah way u qayb qaadan kartaa, wayna u furan tahay.
Waana ka qayb qaadan.
Wayna ka qayb qaadanayaan, waana la rabaa inay ka qayb qaataan. Waxaana la rabaa in maxay ahayd ilaadigsa, laakiin waxa xun aan la safrin. Aan ku celiyo in dhaliisha waxa xun dalka inaan la geyn. Haddii la geeyo ilbaxnimadu horta waxaa la rabaa runta markii la aado waxay ka timid asalkeedu diinta islaamka ayaa ilbaxnimada iyo sinaanta iyo cadaaladaba keenta.
Ugu dambeyntii, Bashiir Warsame Cawaale, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan TV-ga qaranka uu ku siiyey, maxaad u soo jeedinaysaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee dibadaha ku kala maqan?
Waxaan usoo jeedin lahaa inay u hagar baxaan dalkooda oo ay ku biiriyaan waxa dalka ka maqan. Iyagaa ujeeda, way arkaya sababta ay tahay banooniga ninka cayaaraya, ninka fiirsanaya, waxaa dhaliishiisa arka ninka fiirsanaya. Qurba joogta waxay arkaan dalka waxa ka socda. Marka waxaan leenahay dalka waxa ka dhiman geeya. Nidaamka adduunka aad ka qaadeen oo dimuqraadiyadda ama lagu tilmaamo ama amni ahaan ku wanaagsan ama dhaqaale ahaan ku wanaagsan ama bilicda dalka iyo horumarka ku wanaagsan, waad ujeedaane geeya. Waxaan kaloo leenahay dhaqaalaha aad haystaan geeya dalkii. Waxaan kaloo leeyahay websiteyada iyo meediyaasha waxyaabaha foosha xun ee dadka dowladda iyo dalkaba lagu waxyeeleynayo ka daaya. Inta badan waxaa qaadaa dadka banaanka jooga, oo iyagana waxaan odhan lahaa maxay ahayd ilaah idinkiisa waa rool inii furan inaad mar walba sawir qurux badan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ka bixisaan.
Waxyaaba dhaliil ay ku leeyihiin qurbajoogta oo dibadaha hadda jiro ma jirtaa?
Aada u weyn. Waxaa aad waxaan horta bini aadanku waxa weeye qaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay, laakiin waxa ugu xun oo aan qurbahan ku aragnay waxa weeye qabiil. Dadku waa dagaalamaan, waana la heshiiyaa. Soomaaliya civil war baa ka dhacay, cid aan dhaawac isgaarsiina ma jirto. Laakiin qolada aad moodo aan weli isan ku cusub tahay oo aan ilaawin oo weli boogihii xoqaya, waxaan u aragnaa dadka banaanka jooga inay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa 50 qof oo isku imaanaya oo wax adu aad aad iyo aad uga naxayso markii dadku islaynayeen oo kaleeto wixii jiray inay ka sheekeynayaan. Marka dabcan waxaasna way safriyaan, dalkii bay geenayaan, dadkii bay u sheegayaan. Marka waxaad moodaa sidii maalintii dagaal aysan waxba ka gelin karin maalinta ay kasoo qaxeen inay weli banaanka ku hayaan iyo qabiilkii. Marka waxaan leenahay dhaliisha foosha xun waxay ag taallaa qurba joogta. Waan hubaa dadka gudaha joogaay inay ka koreen systemkaas. Maxaa jira? Waxay ogaadeen waxa isku ahaayeen waxay isku yihiin baa ka fiican hadda. Waxay dhexdooda ka dhacay hadda waxa ay isku khasban yihiin ayaa ka fiican. Waxaan kaloo oran lahaa inaan ilaawin dowladda, waxaan usoo jeedinayaa talo. Talaas waxa weeye dowladdu ha kaashato aqoon-yahanka, wadaniga, siyaasiga dalkii intii dhibaatadu socotay aan dhanna uga bixin.
Marka Bashiir, waxaa leedahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dibadaha joogta, wax walboo wanaagsan ee wadamada aad joogtaan aad ka bartaan, wadankiina kula laabta, wadankiina geeya.
Absolutely, waxaan leeyahay waxa fiican oo aad aragteen geeya. Waxaa ugu muhiimsan amniga, waxaa ugu muhiimsan sharciyadda, waxaa ugu muhiimsan sharcigu qof walba inuu ka sarreeyo. Dalka geeya, laakiin qabyaaladda ha geynina. Dalkiini waa dibudhac baa ku dhacay, welina wuxuu ku dambeeyaa qabyaaladdu dadka qurba joogta.
Waa tahay, Bashiir Warsame Cawaale ayuu ahaa oo barnaamijkii Qurbajoog aan ku casuumay oo igala qaybgalayay. Barnaamijka xagga farsamada iyo kaamirada waa Cabdishakuur KBB, aniguna waa Sahre Sheekh Maxamuud Cali. Inta aanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, dhammaantayadoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.